Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa actorka lagu magacaabo Rocking Star Yash. Saaxiibayaal, ayaa si adag wuxuu uga shaqeynaa filimkiisa lagu magacaabayo Toxic, oo asaga oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkaas oo ah filimkii ugu dambeeyay KGF qaybta labaad. Filimkii ku xiga waa, saaxiibayaal, muddo sanada ilaa iyo 3 sano ayuu qaadanaa ninkan odayga inuu hawada uu ka maqan yahay. Hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, ninkii ku caanbaxay filmadii KGF labadiisa qayb iyo Salaar iyo Marco, filimkii la dhahay oo Malayalamka laga lahay, ninkii ku caanbaxay ayaa hadda wuxuu kusoo biiray ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabayo Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay. Sida warbixinada ay ku xusantahay, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay hore waxaa ugu jira muusigiistayaal ajnebi ah oo dhankaas iyo Yurub ka imaaday ayaa ku jira, waxaana kamid ahay Jeremy Stark iyo Charan Raj iyo Anirudh oo baalka dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeeda ayaa hore u jooga filimkan dhanka muusigada iyo heesaha iyo BGM-ka iskugu dabaridaay. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Yash wuxuu dalbaday ninka lagu magacaabo Ravi Basrur, waxayna u badan tahay in uu yimaado saacadaha nagu soo aadan setka filimka lagu magacaabayo Toxic si uu keliya uga xaliyo dhanka BGM-ka. Waxa uu ka xalinayo oo keliya waa dhanka BGM-ka oo keliya, saaxiibayaal. Filimkan Yash wuxuu rabaa heesihiisa inay classic noqdaan, waxa aana la iloobi karin inay noqdaan ayuu rabaa heesihiisa. Dhanka kale, dhanka muusigadana wuxuu aada ugu xushay ninka lagu magacaabayo JJ, ninka lagu magacaabo Jeremy Stark, iyo wuxuu u xushay ninka lagu magacaabo Ravi Basrur, saaxiibayaal. Marka muusigiistayaashii iyo heesaayaashii iyo dhanka BGM-ka dhammaanba waa uu soo wada xushay, saaxiibayaal. Yash wuxuu doonaa marka in tiyaatarada sanadka dambe Maarso in laga yaabo waxa uu soo bandhigo, haddii heese ahaa lahayd, haddii oo dialogue uu ahaa lahay, haddii stylish hadduu ahaa lahay, wax walba wuxuu rabaa in uu kaga yaabsada, saaxiibayaal. KGF iska ilooba in ay ka dhacdo ayuu doonayaa hadda. Marka wararkan warar hadda rasmi ah oo dhanka shabakada KVN Production iyo Minister Main iyo laga soo xaqiijiya ma aha, waa warar lagu kalsoonaa karo oo laga soo dhex dusiyey, saaxiibayaal, tiimka Toxic oo Yash oo ugu weyn yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Yash ayaa dhihina Shah Rukh Khan. Waxaan hadda kahor idinla wadaagay in lala xiriirinayo filimka lagu magacaabo Jailer 2 oo Rajinikanth hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Wararkaas dhowr mar ayay iska soo dabalaalaabteen, maadaama markii hore Shah Rukh Khan lala xiriirinayo filimkii Coolie ee tiyaatarada flopka ka noqday, Aamir Khan oo aaday flopna oo iska soo noqday, Aamir Khanna doorkiisii macnaha bahalkii si fiican aana loogu amaanin. Haddeertaan wararka soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, superstarka Shah Rukh Khan wuxuu aqbalay ayaa laleeyahay muuqaal cameo inuu ku yeesho filimka lagu magacaabayo Jailer 2 oo Rajinikanth hogaamiyaha oo ka yahay. Qaybtan waxaa waa qaybtii 2023-kii la daawaday, tiyaatarada classic ka ahayd, blockbuster waaweyn noqday. Sidaa darteed marka hadda Shah Rukh Khan waa uu aqbalay ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Sidoo kale jadwalka ama muuqaalka kooban ee Shah Rukh Khanna waxaa la duubi doonaa bisha Maarso ee nagu soo aadan. Sidoo kale Shah Rukh Khan line-upkiisa aad ayuu jam saasana ma aha, laakiin filimka lagu magacaabaya King uusan kasoo tegi karin, maxaa yeelay film weyn oo sida King ah markaa suubinaysid ma kasoo tegi kartid, waa in asaga soo gabagabaysaa. Kadib waxyaabaha kale muuqaalada gaagaaban ah filimada ah ka dooranaysidna waa inaa soo sameysaa. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan ugu horeyn horta filimka King muuqaalka ama duubista laga rabo ayuu soo gabagabeynaa bisha Maarso ka soke ayuu ku egyihiin filimka King duubistiisa dhanka macnaha Shah Rukh Khan muuqaalada laga rabo. Bisha Maarso bartamaheedana wuxuu imaan doonaa ayaa laleeyahay Jailer 2, halkaas ayuuna muuqaal cameo oo ku duubi doonaa, saaxiibayaal. Marka waa macquul ayaa laleeyahay in muuqaalkaas cameoda oo ku leeyahay ninka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan filimka Jailer 2. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah directorka lagu magacaabayo Shakar ee baryo dhexdaas ahay directorka loogu doondoonista badan yahay, saaxiibayaal, ee ugu dambeeyey filimkii Game Changer keena tiyaatarada big disaster ka noqday, Indian 2 la yimaaday, disaster kala noqday. Hadeertaa warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, muddo kadib markuu madaxa soo degsaday, jawiga uu degsada, wuxuu rabaa bisha Juun ama macnaha kala barka sanadka, bisha Juun 2026-da markii la gaaro, in uu duubis ku bilaabo film lagu magacaabayo Filbari oo ah film biopic ah oo taariikhyo history, taariikhyo kala duwan oo Hindiya ay leedahay ku dhex jiraan, saaxiibayaal, weliba ay u badan yihiin waxyaabaha tafaafulka ah. Laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay yaa hogaami doono ayay su-aasha ka taagan tahay. Ilaa iyo hadda qof loo doortay filimka Filbari oo ninka lagu magacaabayo Shankar oo directorka uu ka yahay Ilaa ay hadda director loo doortay, actor loo doortay ma jiro. Beri dhexdaas waxaa jira in Suuriya lala xiriirinayo, laakiin Suuriya iyo ninka lagu magacaabayo Shankar isma keenayaan. Shankar waa ka wareersan tahay, Suuriyana waa ay ka wareersan tahay. Shankar wuxuu rabaa marka actor ay u saaran tahay oo tiyaatarada dab iyo holac ka dhigayo inuu film inuu kusoo laabto ayuu rabaa, oo actor weyn ah. Sidaa darteed hadda isha waxaa lagu wada hayaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Yash, NTR iyo Ajit Kumar ayaa NTR, Ajit Kumar iyo Yash ayaa indhaha lagu hayaa ayaa laleeyahay. Saddexdaas atoore mid ka mid ah ayuu qaadan doonaa ninka lagu magacaabayo Shankar. Ilaa ay hadda sheekada qof uma uusan bandhigin, laakiin keliya waxaa la helay xog ah in filimkan duubistiisa ay bilaaban doonto sanadka dambe bisha Juun, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Boman Irani. Waxay ahayd, saaxiibayaal, maanta dhalashadiisa, waxaana laga soo bandhigay first look kaartadan. Inuu filimkan Raja Saab ku jiray maba la ogeenba, laakiin maadaama dhalashadiisa ay ahayd, happy birthday ayaa lasoo dhahay, saaxiibayaal. Filimkanna waan ognahay xaalado kala duwan ayaa iska haysto, ilaa ay hadda waxba uma toosna, laakiin ninkan odagaa waxaa kaartada laga soo bandhigay kaarta waxaa waaye sida professor camal u samaysan. Kulley ninkan professor ayuu ku matali doonaa sida muuqaalkiisa iyo shakligiisa ka muuqata, saaxiibayaal. Filimkana Prabhas ayaa hogaamiyey ka Sanjay Dutt ayaana ku xifaaltamayaan, waana filim ruuxaan ruuxaan iyo waxyaabo noocaas iskugu jiro, saaxiibayaal. 9-ka January ayaana lagu qasbayaa in la daawado oo tiyaatarada la saaro. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabaya Dhurandhar oo ninka odaga ah Ranveer Singh hogaamiyaha oo ka yahay. Guddiga filimada faafreeba waa ay qiyaaneen, saaxiibayaal, filimkan, maxaa yeele dheh shahaado UA certificate ayay filanayeen, laakiin A certificate inta lasoo siiyey haddana waxaa layidhi asagoo A certificate ah 18 sano wax ka yar haddana ma daawo karta ayaa layidhi. Ma loogu sumin oo ma la dhihin A certificate ayaa tahay, 13 sano wax ka yarna ma daawo kara lama dhihin, ee waxaa layidhi 18 sano wixii ka yar maba daawo karaan ayaa loo soo dhejiyey ninka odaga ahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkana waqtiga ama right timeka oo soconayana aad ayay u dheertahay, saaxiibayaal, 3 saacadood iyo 34 daqiiqo. May dagaal sokeeye maa lagu jiraa aa isleedaha? Filimkan saacadaha oo soconaya aad ayuu u dheeriyaa. Ninkan odagaa directorka lagu magacaaba Dhurandhar waxaa ku ficnaan lahayd filimkan inuu soo gaabiyo 2 saac iyo 40 daqiiqo meelahaas inuu ka dhigo waa macquul ayay ahaa lahayd, laakiin 3 saac iyo 34 daqiiqo waaba 4 saac oo wax yar dhiman ayuu soconaa filimkaas, saaxiibayaal. Waxaana la daawanaa 5-ta Disembar ama Jimcaha nagu soo aadan. Ranveer Singh shahaado A rated ayaa dhab lagu siiyey. Waxyaabaha A ratedka loogu siiyeyna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa jiro ayaa laleeyahay muuqaalo aanan indhaha u rooneyn oo baalkii ku jiro filimka, oo weliba ninka lagu magacaabay Arjun Rampal ama Gaurav uu sameynaya ayaa jira ayaa laleeyahay. Sidoo kale Ranveer Singh muuqaalaha halistooda wata iyo dialogue adag, maadaama filimka fariinta Bakistaanka ay ku xiriirto, dialogue adag iyo ereyo adag ayuu adeegsanaya ayaa laleeyahay. Marka ereyadaas adag dunida caalamka, weliba Khaliijka iyo filimkan waa laga mamnuuci doonaa sida caadada, maadaama film walba oo macnaha oo ku saabsan fariinta Bakistaanka lagu eedeynayo, haddiiba uu yahay filimkaas dhanka Khaliijka ama wadamada Carabta ma laga daawado oo waa laga cancel gareeyaa. Sababtaasna waxa keenaya waxa ay tahay wadamada Carabta waxay qeyb ka tahay Bakistan, wadamada Carabta ayay qeyb ka tahay, gaar ahaan baalkii Jaamacadda Carabta ayay Bakistan qeyb ay ka tahay. Marka wax walba oo lagu dhaleeceynayo Jaamacadda Carabta waa ay kasoo horjeedaa, wadankoodana laguma daawanayo film ay asaga film oo Bakistan lagu dhaleeceynayo haddiiba uu yahay, saaxiibayaal. Marka saddexdaas saacadood ayaan ka warsugaynaa balqaabkii loo daawado, 3 saac iyo 34 daqiiqo. Kulley waan arkaynaa meesha uu ku dambeeya, saaxiibayaal. Jimcaha nagu soo aadan ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Suuriya filimkiisii 34aad, saaxiibayaal. Kulley wuxuu soo gabagabayn doonaa bishan December hadda aan ku jirna. Isbuucan qaybta asaga uu ka leeyahay ayuu soo gabagabay doonaa. Isbuuca dambe 8-da December markii la gaarana waxaa loo sameyn doonaa Suuriya 47 ayaa waxaa loo sameyn doonaa xafladda madax furka ee buujaada loo yaqaano, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxay ka dhici doontaa ayaa laleeyahay magaalada Kerala ayay ka dhici doontaa. Halkaas ayaana jadwalka koowaad ee filimka Suuriya 47 Kerala ayuu ka bilaaban doonaa isbuuca saddexaad hadduu Ilaahay naga isbuuca saddexaad waaye. Isbuuca labaadna waxaa loo sameyn doonaa xafladda daahfurka oo buujada loo sameynaa. Isbuuca saddexaadna waxaa bilaaban doono shootingka ama duubista filimka ayaa waxay ka bilaaban doontaa Kerala, saaxiibayaal, gudaheeda ahna weyga saddexaad ee December, saaxiibayaal. Marka Suuriya sidaas ayuuba wuxuu ku yahay cindig. Kurupu waa u diyaarsan yahay. Suuriya 46 waa uu soo gabagabeeyey duubistiisa. Suuriya 47 waxa waaye December ayuu soo bilaabi doonaa. Ar ninkan maxaa nasiib keliya, ninkaan nin shaqaysaayo waa, laakiin muxuu la'yahay? Hal filin oo tiyaatarada uu ku qabsado ayuu la'yahay, saaxiibayaal. Ninkan odaygaa nasiibka ayaa caawila, waayo meel cidla ayuuba ku dhegaya. Mar walba oo isdhaaba waad guuleysan rabtaaba, meel cidla ayuu ka baxaa. Marka Suuriya nasiibkiisa ayaan u rajaynaynaa inuu u guuleysto. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran. Filimka lagu magacaabayo Andhra King Taluka waa ku bariiqata, saaxiibayaal, maalmihii shaqada markii la gudagalay working dayda. Filimkan markuu aaday maalintii Isniinta ahayd shalay waa tegay, saaxiibayaal, sagxadda ayuu tegay. Maalintiisii afaraad wuxuu soo xareeyey 4.25 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisii shanaad oo working day ahayd oo shaqo ahayd oo shalay ahna wuxuu soo xareeyey 1.85 crore. Caadii u taata, saaxiibayaal. Filimka Ram Pothineni wuxuu noqon doonaa filim kale oo tiyaatarada big disaster ka noqda, lacag fara badanna lumiya, saaxiibayaal. Taa waxaa ka daran gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse, ayadana nasiibkeeda aad ayuu u xun yahay. Afartii filim ee ugu dambeysay ay sameysay ama filmadeedii ugu horreeyay ay sameysaba tiyaatarada flop ayay ku noqonayeen. Master Bachchan oo Ravi Teja ah wuxuu iska noqday below average, wuxuu iska noqday big disaster oo noqday. Ninka lagu magacaabayo Kingdom ayay ku xigsatay Vijay Deverakonda, big average wuxuu noqday, below average ayuu noqday. Film xoogaa guuleystana waa uu noqday, lacagana waa uu lumiyey, laakiin film guuleystay ayaa loo gudbiyey. Waxay kusoo xijisay, saaxiibayaal, King ayay kusoo xijisay, yaadhina ee Kante ayay ku xijisay, asagana flop ayuu noqday. Hadeertaana Andhra King Taluka flop kale. Marka gabadhan musiibaa daba socoto, saaxiibayaal, waa laga yaaban yahay, xaaladeedu meel xasaasiya ayay maraysaa, saaxiibayaal. Marka Ram Pothineni waxaa ka daran atirishada oo weligeedba seefa fanka usoo gashaba film super hit ah aysanba weli helinba, blockbuster iska dhaafee super hitba weli ma aysan helin. Marka guriga gabadhan nasiibkeeda meeshuu aadiyo ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Marka Ram Pothinenina wuxuu iska wadan doonaa guuldaradiisi ayuu iska sii wadan doonaa, saaxiibayaal, ileen wado kaleba uma banaana aan guuldaradaas aanan ahayn. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Tere Ishq Mein oo Dhanush hogaamiyaha uu ka yahay, asagana maalmihiisii working dayga si adag ayuu isku celiyey, saaxiibayaal, maadaama filimkan laga filanayay inuu si adag isku celiyo, filashadiisa waa ay lahayd. Haddaba shabakada lagu magacaabayo Sanig ayaa xogtiisa xogta filimka Tere Ishq Mein soo gudbisay, waxayna tiri filimkan sidaan ayuuba hit ku yahay. Maalintiisii afraad oo working day ahaydna filimkan 8.75 crore ayuu soo xiray. Waa filim jaceyl ah, haddana maalmihiisii shaqada 8 crore ayuu lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Taas ayaaba waxay tahaba mid aad u adag, saaxiibayaal, ayagoo maalmihii shaqada lagu jiro filimka oo iska yahay filim iska dhalinyaro ah, multiplexka oo keliya laga daawanayo oo aana single screenska aana laga daawanayn, haddana si adag ayuu isku sii celiyay, saaxiibayaal. Marka filimkan 85 crore oo keliya ayaa laga rabaa inuu dibad iyo dal oo soo xareeyo. Haddana maanta wuxu uu soo xareeyo ayuu wuxuu ku noqon doonaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, 79 crore ayuu dibad iyo dal uu kasoo xareeyay. Guud ahaana filimka maxaa laga rabaa si uu hit dhammaystiran u noqdo? 85 crore oo keliya. Marka maxaa ka dhiman? 6 crore. Maanta marka lacagtii uu soo xareeyo, maalinta beritaa active waayaba, waaba film super hit ah, saaxiibayaal. Marka Dhanush awoodiisa waa ay shaqaysay, pan India super star waa pan India super starada kale koonfur Hindiya waxay ku gaareen kun kun crore maho. Ninkan odagaa 100 crore leba pan India super star lagu noqonaya. Maxaa laga bedeli karaa? Awoodiisaaba shaqaysa, soo maaha ninka odagaa? Marka wixii asaga ku level ah banaanka usoo baxaan, film Bollywood ha sameeyaan, awoodoodana banaanka hala yimaadaan, markaas ayay Dhanush ay la tartami karaan, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.